Waxaa ka soo lugeeyey Daynile ilaa hadda Ceelgaabaan joogaa, Xamarweyn ma gaarin weli, Xamarweyna ii dhiman.
Hadda saan kula hadlaa mootee tabeelahan uu soo tagay, ma fahanti? Xamar Jaba aan umaadi, waxaa intii jabiyan qiimeena haddii waddada la furo inaa BL aan raaco oo.
Fursaday sii waayeen inay inta isku sheegto dhada maamo waa yeelanahay danteeda inay u sheegato la sii daayo waa la kari waaye. Dad fara badanoo waxaan arkayana la sii daynayo oo gawaari bruufa ku socdaan. Marka saan dan nooguma jirta dad Soomaali nahay, wax badan badan badanaa qaldan.
Waxaa ka soo lugeeyey Daynile ilaa hadda Ceelgaabaan joogaa, Xamarweyn ma gaarin weli, Xamarweyna ii dhiman. Maxaan u dareemaya? Lug xanuun iska dhaafaya, kuunta xanuun aan ugu darsamatay. Shalin waa soo lugey, maxalin waa baabuuraan kore dan saakin waa soo lugey. Dhib weynaan qabnaa, wadnaha waana xanuuni, kuunta waana xanuun, lugaha waana xanuun, cajarka dhididka cajarkan wataa waa gogo'ay. See yeelinaya ilaa khadriye ku qabati khatar al waa loo qaybsan la qowley khiyaarkaada ku qaraabtan ku dhex jirnaya. Ma shaqeynin waxan maliisii hoy baad maxaa maliisiyaysin sa'al muuqta ina iska dhaafaana fiican saa camal dhibka camalna inaga dhaafan oo noo naxariista Ilaaha laga helaya, kuwa ma laga helaaye, laakiin waxaa fiican ina dhibka inaga dhaafan shacibkane iyo ana camal le waay mogtahay dhibka anan qabale qaban. Hadda naag intay kufti anaa jooji dhib mayno dowladda. Wallahi dowladda waxaan u diraa edad barnaa inay naga dhaafto anaga shicibka dadkii loo talahay annahay haddii oon talahay maqlaayaan inay dhibkan ay naga dhaafto, noo dhaanto oo xerxeroogaa naga dhaafto. Ninkan hadla keene gudoomiya hebel hebel Jabuuti inaas wadada dhan asfuro sooltay ninkan saaxiibkiis eh.
Bilxaqiiqa waa soo lugeeyey, laakiin dadku labay u qaybsan yihiin. Waxaa maanta jira soo dhoweynta la soo dhoweeyey in Cumar Geelle dadka dalkan naxaankiisa ah aad ugu faraxsan yihiin, dadka dalka jecelna aad ugu faraxsan yihiin, laakiin kuwa dalka neceb iyo shisheeyaha isu kuhanya haysta labadaas aad uga naxayaan farxaddaas. Waayo waxaa la soo maray waddadii Maka Almukarama oon 7 sano la marin. Waa farxad weynaan leeyahay marka aniga.
Alxamdulilah, magacayga waa Mursal Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka soo lugeeyey degmada Howlwadaagaan deganahay. Hadda Ceelgaabaa waa joogaa, soo maahan, Xamarweynaan u socdaa. Wallaahi dana fara badan qabsan rabayaa jira oo iga baaqday. Haa, si fiican. Horta sidaan xal ma ahan, sidaan xal ma ahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bedelo arrintan sida ay hadda tahay. Dad maataahaa jiro, dad waxaa jirto xamaalata ah, dad waxaa jiro waxbarasho ka baaqanayso. Hadda aniga maanta jaamacadaa lahaa waa fasaxan tahay laydhaa, danna iguguma jirin because of exam igu soo dhow, gabagabaaba ahaba jaamacadda. Wallaahi horta maalintii labaad oo aan Xamarweyne usoo lugaynayo waaye, arrimaha igaga xiran. Shalay waxaan arkay sayidka maraan taagnaa inaan soo galo oo dhankan iyo madaxtooyada inaan maraan rabay, maamo waayeela oo wallaahi aan qiyaasayo inay jirto 60 jir ilaa iyo 50 jir inay ahayd aan qiyaasayaa, birta madaxtooyada laga celiyo ee sayidka. Ani waxaan isku dayay inaan ID ku maro. Jenaraal haddaa tahay xataa ma maraysidaa lay dhahay. Maamadii ayadoo 60 jir ay tahane xaqiiqday weeye fursaday sii waayeen inay inta isku sheegto dhada maamo waa yeelanahay danteeda inay u sheegato la sii daayo waa la kari waaye. Dad fara badanoo waxaan arkayana la sii daynayo oo gawaari bruufa ku socdaan. Marka saan dan nooguma jirta dad Soomaali nahay, wax badan badan badanaa qaldan. Waxaan dareemi karaa oo aan aaminsanahay in hal shakhsi loo xiray waddada, yacni waddada maahane magaalada Muqdisho dhan, saxna ma ahan saas. Dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, waxaan baaq u dirayaa in xaaladda sidaan laga bedelo, aysan sidaan habbooneen. Dadkan masaakiinta ah ee maatada ah ee xamaalatada ah in saan loo xayiro muddo 3 beriya sax ma ahan. Waxaan baaq u dirayaa in sidaan wax laga bedelo oo waddooyinka nolol furo, aan nolol maalmeedkeenna caadigaa qabsana insha Allah.
Lug horta waa lama huraan, maadaama ay xiran yihiin waddooyinka qaar, xitaa la diidayo lug in lagu maro. Waxaa waaye ama saaka aan keliya ma soo luqeynin, bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed way la wada qabaan inay soo wada luqeeyaan ama ay soo wada maraan waddooyinka loogu talagalay inay dadka maraan. Soomaali horta waxaa waaye qof maanta dhib haddii qabta la dhaho oo diidaya horta ma jiro. Haddii loogu talagalay qof lugta dadka diidaya jiro, ra'yigeyna maxay inay saaka luqeeyo, laakiin hadday dhacdo dowlad Soomaali waaye, waa system Soomaaliyeed, kama istaagi karno, ma diidi karno, maxaa loo soo luqeeyo ma dhihi karno. Haa, sababtoo ah dadku waxay iskugu jiraan dad oo dhexdhexaad ah, dad life ka sareeyo iyo dad oo danyar ah. Waxaa arkay dad ay ka awaadayaan ama ay dhibsanayaan waayeliina ay lugta inay dhibayso, aysan haysan gaari mise gawaari ugu talagaleen dowladda Soomaaliyeed inay dadka oo xanuunsan isbitaalada loo gargaaro oo isla markii ay ku caawiyaan waddooyinka diyaar ku ah.
Aysan jirin jiro oo odayaal isku awaadaya. Dowladda Soomaaliyeed baaqa u diraya, baaq u diraya waxay tahay wax horta mar walba laba baaqa diraya bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu dirayaa wax walba maanta dan noogu jirto ama waxa waaye amniga lagu xaqiijinayo Soomaaliyeed ama dhibaato nooga imaan lahaa, horta in la sameeyo mar walba laga dactiro dowladda mas'uuliyadda naga saaran tahay. Dowladdan waxaa ka codsanaynaa wax walbo hal bulshadeeda ay dhibaato uga imaan karin, ka dowlad ahaan iyo ka diin ahaanba wax uga imaan karin ay samayso. Taas baa ku diraya.
Iska shaqaysanaa, mootadeedu waa la hooynaa. Hadda saan kula hadlaa, mootadeeda tabeelahan uu soo tagay, ma fahanti? Xamar Jaba aan umaadi, waxaa intii jabiyan qiimeena haddii waddada la furo inaa BL aan raaco oo mootadeeda soo qaato ilaa iyo 3 saac 4 saac inaan shaqaysto oo mootadeeda Xamar Jab aan ku xareysto. Koley inaa beri la xiraa muumalee doon, laaqs beri koley horta waxaa waaye jimac inaa tahay aan jeclahay.